Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba warbixin aada u xiiso badan. Suuqii baan soo mari doonaa, Ballon d'Or-kii baa ka mid ah, umuuro dhowra baan ku dul istaagi doonaa. Xubinteenii maadana waan ku bilaabi doonaa, weliba xitaa aada u xiiso badan. Haddii aad ku cusubtahay barteena, subscribe saaro, sii share garee Facebookeena, follow dheh, sii markaa share garee muuqaaladu. Aad u mahadsan tahay. Aanu ku bilowno muuqaalkan. Fiiri, nadiga kubadda cagta Liverpool shalaytol Everton bay la ciyaartay. Muuqaal waxaa laga markaasi qabtay mid kamid a kuwa ugu qosolka badnaa dunida kubadda cagta. Markaad aragtay ninkii ahaa Naby Keita, dadku wuxuu soo xasuusiyey xidig qaabkan u dabaaldegi jiray markii gool uu u dhaliyay Liverpool. Ha, waa wiil caana weliba xitaa waxaa leeyahay ma sahlan. Fiiri ninkan in qaabkaas isagu u dabaaldego. Gordon ayaa markaas ninka dhulka ku dhacay. Waar wuxuu yidhi aniga sidaas ma. Ninka waxaa la arkay isagu u dabaaldegaya qaabkii Sturridge oo kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaari jiray. Marka wiilka waryaa waxaa la yidhi, adigu ma waxaad u dabaaldegaysaa qaabkii Sturridge oo kale? Oo marka isagu wuxuu ka caray, ani ma taabanin buu lahaa, anigu ma taabanin mujada ninkan buu yidhi. Ha, manaa Naby Keita muuqaalka qosolka badan baa laga qabtay shalay hore. Waxaa lagu leeyahay dunida kubadda cagtu waa cajiib. Kubadda cagtuna waa waxay uga duwan tahay tartamada kale. Tartamada kale waxay leeyihiin waxyaaba lagu xisaabtami kara, lakin kubadda cagta kuma xisaabtami karaysid. Mucjisooyin baa dhacaya. Champions League oo kale waxaad arkaysaa waxyaaba badan oo mucjiso. Dabcan kubaddu dhadhan gaara bay leedahay. Fiiri ninkii ahaa Ramos, markaad aragtid Ronaldo oo isagu haliyey ayuu la ciyaarayay 9 sano, laba horyaal keliya buu ku guulaystay. Waa laba horyaaloo La Liga. Hal sano oo Messi isagu iyo PSG la ciyaarayena waxaa lagu yidhi waxuu ku guulaystay hal sano ma dhama, 9 bil oo Messi iyo weliba markaasi PSG la ciyaarayay waxa uu isagu ku guulaystay koobkiisa horyaalka. Ha, odayga haddii Champions League uu ku fiican yahay, Messina isagu marka horyaalka uu ku keenaya baa leeyahay. Messi sanadkan rekoor kaloo yaable baan kaga hayaa. Ha, marka waxaa lagu leeyahay 9 bil keliya oo isagu Messi la ciyaarayay way kaga filnaatay horyaal inuu ku qaato, halka 9 sano oo isagu la ciyaarayay ninkii markaa Ronaldo ah laba horyaal keliya uu ku keenay. Waa sax koobab kale, laakiin rekoor baa markaas saasi oo rekoorka annaga kama been sheegi karayno. Haddaba Maxamed Salah waa dhaymanka Liverpool sanadkanna, waa nasiibka wiilkan kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool wiilka intuu u joogo waxaa lagu leeyahay koob la-aan maba baxaysa sanadkan. Waa sababta lagu leeyahay afar koob bay ku guuleysanaysaa, waa sababta lagu leeyahay saddex bay ku guuleysanaysaa, waa sababta lagu leeyahay laba iyo ka badan bay ku guuleysanaysaa. 22 gool oo Premier League buu isagu leeyahay. Markaad aragtid 22 gool baa laga hadlaya. Waa ninka ugu goolasha badan xeereedkan Premier League. Nin kale oo ku dhici karaya oo ku dhowaan karaya Liverpool markaa uma joogo, Premier Leaguena kama ciyaaro. Laakiin assistiyada marka la eego, waa suurtagal xidig inaad aragtid weerarka isagu inuu assistiga ku ficnaado ama goolalinta, laakiin in assistigan isagu aada kan ugu badan, 13 isagu assist ama caawi haysta, kan ugu goolasha badan isagu haysta, waa sheeko kale. Weliba xitaa 35 gool buu isagu sidaas ugu lug lahaanaya xilciyaareedkan. Ninkan waa nin tagay marka lagu leeyahay. Naadiyada kale marka way dadaalayaan, laakiin nasiibkooda uma haystaan Salah. Liverpool waxay ku nasiib badan tahay Salah bay haystaa baa leeyahayo. Fiiri, waxaa la yidhi nin aan yaabin ayaa waa yaaba yidhi. Fiiri, naadiga kubadda cagta Rayo Vallecano xilciyaareedkan lix dhibic bay ka qaadatay Barcelona. Haddii waa lix dhibic baan ka hadlayaa, lixda dhibic bay ka qaadatay Barcelona. Waxaan kuu sheegayaa sheekada yaab kale ee ka dhacday markaasi sanadkii 2015, 20kii bishii December, La Liga bay Madrid isaga hor yimaadeen Rayo Vallecano. Markaas ba inta la qabsaday Vallecano 10 gool iyo 2 baa la gaarsiiyey maalintaas. Ninkii markaasi Bale ahaa ayaa afar gool ka dhaliyey, Danilo baa gool ka dhaliyey, Bale isagu afar buu ka dhaliyey, Ronaldo isagu laba gool buu ka dhaliyey, dee ninkii Benzema hat-trick buu ka dhaliyey. 10 gool baa laga dhaliyey. Barcelonana waxaa lagu leeyahay xalaytooda guuldarra bay markaa kasoo gaartay. Daqiiqadii toddobaad goolka laga dhaliyey waa loogu dhameeyey kooxdu. Kooxna 10 gool bay kaga dhalisay ka dhalisay baa lagu leeyahay, kuwana iyagu hal gool bay markaa kasoo gudi waayeen. Xilaareedkana mid kastoo laga dhaliy waa lagu dhameynayay. Falcao waa lugtii hore ka dhaliyey, Koeman baa ku baxay. Hadda waad ujeedaan kooxdu malaha booskii Champions League khatar ku jira. Markaasi waan arki doonaa. Ballon d'Or-ku ayaan ka hadli doonaa. Ballon d'Or-ku waa koob abaalmarinta ugu xiisaha badan ama bilada ugu xiisaha badan ee laacib isagu rajeeyo, isla markaana uu doonayo inuu ku guuleysto. Haddaadan koob soo qaadinna, waa jaranjaradii abaalmarinta lagu heli lahaa. Ninkii Haaland 20aad buu ku jiraa, Kane baa 19 ku jira, Diaz baa soo galay oo 18 isaga ku jira, 17aad Cancelo baa kamid a, dabcan 16 Muller baa ku jira, Alcantara waa 15aad, Mahrez waa markaasi ninkan isagu 14aad buu ku jiraa, Nkunku 13 buu haystaa, 12 Bernardo, Jota 11, Arnold isaguna 10 buu ku jiraa, 9 waxaa ku jira Phil Foden, ku darso Vinicius 8 buu ku jiraa, Modric 7 buu ku jiraa, Kevin De Bruyne 6 buu ku jiraa, ku darso ninkii Sadio Mane 5 buu haystaa. Abaalmarinta kaalinta markaas inuu ku guuleysto baa laga hadlayaa ama kala horeynta. Ninkii Mbappe 4 buu haystaa, Lewandowski saddexaad, sidoo kale Mohamed Salah labaad buu ku jiraa. Koowaadna yaa kalehe? Malakieska Abu Ibrahim Madridista, wiilka sagaal markaasi ale 90-ka boqol, markaa 90% inuu ku guuleysto waa suuragala haddii uu ku guuleysto Champions League. Waan arki doonaa. 42 gool baa la sii hadlay, 13 caawin, waa sheeko kale. Markaasi oo waxaa lagu leeyahay dunida kubadda cagtu, marka lagu leeyahay kubadda cagtu waa mucjiso, been maaha. Fiiri, Messi waa nasiib badan yahay koobka horyaalka inuu ugu guuleysto afar gool. Afar gool buu dhaliyey, horyaal buu qaaday. Ade horyaal la dhinaad dirabto waa beeraley, wax harta iska dhe, laakiin afar gool buu dhaliyey, horyaal dhan buu ku qaaday. Fiiri ah, waxaa lagu leeyahay markaad aragtay 2012 11-kii, wuxuu markaasi ma awoodin horyaalka inuu ku guuleysto. 50 gool isagu dhaliyey, 50 gool 2012-kii 11-kii, 50 gool kuma uusan guule uu dhaliyey, horyaalna kuma guuleysan. 37 gool buu dhaliyey 2017 16-kii, horyaalna kuma guuleysan. Horyaal kuma uusan ku guuleysan, 20 gool buu dhaliyey 2020-kii 19-kii marka la eego. 30 gool buu dhaliyey 2020 laba marka iyo 20-kii, kumana guuleysan horyaalka markaa Spain marka la eego. Ku darso Champions League 2012 11-kii kuma guuleysan, 14 gool oo Champions League buu dhaliyey, 12 gool oo markaasi dhaliyay haddana Champions League 19 18 kumana guuleysan. Marka Messi waa nasiib badan yahay baa layidhi in afar gool aad ku heshid marka horyaalkaaga. Marka waa ka Madrid waxaa lagu leeyahay afar kulan bay ku xaqiijin doontaa laba koob ugu yaraan marka la eego. Ha, afar kulan bay ku xaqiijin doontaa laba koob. Kulanka soo aadan marka laga saar, fiiri ah, haddii semifinalka ay ku garaacaan naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu City, soo maha? Soo laba kulan soo maha? Labadaas kulan hadday garaacaan, mid kamid ay garaacaan, iyagu soo baxaan, ku dar ciyaarta finalka ay badiyaan, kulanka soo aadana barbare ay galaan, afartaas kulan horyaalka iyo Champions League way ku guuleysan karayaan. Afar kulan bay u baahan yihiin si horyaalka iyo Champions League bay ugu guuleystaan. Malaki marka lagu leeyahay sanadkan iyada u shidan tahay maqaayadda, been maaha. Marka haddii City ay dhaafaan horyaalka, Liverpool iyo Villarrealna miday u timaado markaa Champions League ay ku daraan horyaalka toddobaadkan, iyagu markaa barbare ay galaan, waxaa lagu leeyahay laba koob ay markaa iyagu ku haystaan, sidaas waa lagu kala tegaya. Markaa haddaba suuqii baan geli doonaa, markaasi Blaugrana baan ku bilaabi doonaa. Barcelona waxaa lagu leeyahay wiilka caanka ee Sevilla ka tirsan ee Lamela ayaa suuragala safkooda iyagu markaa inay u keenaan ama xitaa ay isku dayaan keenistiisa. Barcelona waxa waaye wareer baa haysta, isla markaana saxiix badan bay u baahan tahay kooxdu. Mashruuc dib u dhis bay hadda markaa galaysaa, 2 sano ha iska wareersanaato, laakiin Xavi 2 sano kadib injiil uu usoo saaro oo kooxda kala kiciyo ayaa la rajeynayaa. 30 jirkan wuxuu ka yimid Ingiriiska, Tottenham buu ciyaari jiray. Hadda marka waxaa lagu leeyahay Erik Lamela naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Barcelona ayaa suuragala safkeeda inay markaa keento wiilkan in la xaajooto. Marka wiilkan Argentinaska waa suuragal in safkooda uu isagu yimaado. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Sevillaba inay kala xaajoon doonaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal Borussia Mönchengladbach ayay kala xaajoonaysaa Marcus Thuram. Shabakada caanka ee The Athletic ee wadanka Britain waxay leedahay naadiga Borussia Mönchengladbach wiilka safkeeda ka tirsan, odaygii Thuram ahaa, difaaci weyne baa dhalay, ilaah baa weyne, marka difaacii caanka ahaa. Marka naadiga kubadda cagta Borussia Mönchengladbach ayaa uu ka tirsan yahay Marcus Thuram. Hadda waxaa leeyahay safka kooxda kubadda cagta ayuu aadi karayaa Arsenal. Arsenal waxay doonaysaa Lautaro, waxay doonaysaa ninkan, waxay doonaysaa xidigo badan oo warka weerar ka ciyaara. Marka Bundesliga wiilka waa wiil cajiiba baa layidhi, mustawa fiican gool dhalinaya, cajiiba. Bundesliga markaad aragtid wuxuu isagu kusoo muuqday waa unbelievable, mustawa wanaagsan isagu waa soo bandhigi karaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan safka kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach inuu kasoo tegi karayo, Gunners Arsenal la geen karayo. Arsenal Arteta haddii uu helo hal weeryahan iyo hal laacib qadaxo xoogan iyo difaac kale, kooxdu waa kala kicinaya, usoo noqda xidigaha dhaawacyada. Maxaa yeele dambeed fiican buu haystaa, midigta iyo bidixda way fiican yihiin. Hal xidigoo markaa Gabriel u bedela oo difaac dhexe iyo hal qad dhexe iyo weerarka haddii loo keeno, wale waa gacan geli doontaan. Liverpool iyo City iyo iska dhaaf United korkooda shaay ku cabayaan iyo Chelsea waxaasi waa qaramsan doonaan. Marka waxay u baahan yihiin labada xidig. Naadiga kubadda cagta ee United fikir bay ula imanaysaa. Shabakada caanka ah ee markaasi waddanka Spain ka soo baxda waxay tilmaamaysaa, AS iyo weliba kuwa kale, in De Jong iyo Rashford la isku bedelan karayo. Macnaha qorshe Barcelona bay ula tegaysaa. Waxay leedahay: soo idinka Rashford ma rabtaan? Ha, Rashford soo ma rabtaan? Waa idin siinaya. Iyaga Rashford Depay bay haystaan. Depay labaad ma soo qaadanaysa? Maxaa yeele kan hadda wuxuu hadda ku hayaaba iska yarba. Haddii la keeno Ten Hag, laga yaaba isagu wiilka inuu wax la sameeyo, laakiin waxa waaye ninkan nin maaragtay hore u soconaya maaha. Nadiga kubadda cagta Man United marka waxaa leeyahay De Jong bay rabaan, Rashford bay siinayaan oo waxay leeyihin haye. Xitaa waxaa dhici karaysa hadday diidaan De Jong inay kusoo dhiibaan ninkan, Alex Telles baa loogu daraya. Alex Telles iyo Rashford inta la isku daro aa lagu leeyahay Barcelona ay qaado nasiya markaasi De Jong. Marka Haddii u kuftaan waa kaas, waa lagu leeyahay Alex Telles Alba iska dhaafe, Alejandro Balde idin dhama Alex Telles. Alejandro Balde cunuga markaa akademiyadda markaa ka soo baxay ayaa dhaama Alex Telles. Haddaba naadiga kubadda cagta West Ham waxaa lagu leeyahay ninka haddii heshiis isagu saxiixi waayo ilaa 2023-ka way sii haysan doonaan. Weliba xitaa waxaa leeyahay sida Athletic waxay tilmaamaysaa ninkan horta way ka walwalaysaa kooxda kubadda cagta West Ham. West Ham haddii ninkan uu ku adkaysto sidan, 23-ka waa la iibinaya, laakiin lacagta hadda lagu markaa lagu ogolaya 70 iyo 60 milyan kuma helaysid beritole. War ninkan qadka dhexe Manchester United iyo Arsenal ama xitaa Man City waa u baahan yahay. In kuwa Rodrigo bay haystaan, laakiin kuwan ninkan oo kale ma garanayo Barcelona siduu ku noqon doono. Madrid oo kale xitaa waa anfacaya Madrid. Casemiro hadda waa tacbaan, inkastoo markaasi Camavinga isagu haysto, laakiin hadda Madrid oo kale haddii la geeyo Rudiger, United oo kale, Arsenal aad bay ugu baahan yahay labadoodu. Marka ninkan waan arki doonaa kooxda 23-ka ayaa laga yaabaa isagu safkooda inay geeyaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay caawa Barcelona waxay isku dayeysaa ninkii markaasi ahaa Di Maria. Afar naadi oo si adag ugu dagaalami doono ayay ka mid noqonaysaa baa layidhi wiilkan inay qaataan Angel Di Maria. Hubaal hal naadi horta uu kuma biirayo isagu, Man United kuma aadayo, koox kale waxaa doonta iska sheegay. Waa laga yaabaa koox kale musharax inay u noqoto, laakiin United ma sugaysid isagu inuu aado wiilkan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Angel Di Maria naadiga kubadda cagta ee markaas inuu aadi karayo, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Barcelona safkeeda in uu aadi karayo waa soo naadigu way isku dayeysaa. Naadigu hadda waxa waaye xidigo badan bay u baahan tahay. 12 bilood baa markaa uu isagu hadda ku qaatay, waa ka tegi doonaa markaas. 12-kiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa xilciyaareedkan buu ku egyahay. Marka waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta PSG, laakiin yuu aadi doonaa PSG heshiiska uguma darayso isagu. Manaha laacib macquulo ninkan Savio kale waa anfacaya, ama Barcelona xitaa markaa keensanaysaan laacibkeedoo kale waa ku anfacaya isagu. Keydka kaaga soo kacaya horyaalka Copa del Rey iyo ku gudi karaya xilciyaareed, ku ciyaari kara xilciyaareedii bar. Laakiin inaad tirahdo ninkay ugu muhiimsan waay ma lama garan karayo. Waa laga yaaba xitaa Cavani aniga inay qaataan sanadkan, sababtoo ah arrinta markaasi Bayer 70 waa diiday Lewandowski. Marka waa arki doonaa. Ninkii Conte ahaa ma diidi doona baa la yidhi. Sheekada caanka ee ku aadan in uu aqbalo ayaana suuragal ah PSG. Inuu aqbalo baa suuragal baa la yidhi. Ninkii Conte ahaa ma diidayo, diyaar buu u yahay PSG ba haddii loo sheego inuu isagu safkeeda aado. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan PSG in uusan diidi doonin waqti xaadirkan haddiiba loo ogolaado markaasi oo la yidhaahdo imo halkan. Marka ma diidi doono, sababtoo Tottenhamti isagu uu filaya in wax badan ula sameynayo, lama uusan sameynayo, buuq fara badan baa markaa ku jiro. Xaalkuma qurux badna baa leeyahy. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Conte iyo weliba PSG. Marka waa la isku sheegayaa. Xogtii ugu dambeysana waxay leeyihin ama PSG wiilkan halkay isku dhamaadaanba waa suuragal. Barcelona waxay doonanaysaa nadiga markaasi hadda ay rabtana waa wiilka Ajax ka tirsan, ninka la yidhaahdo Lisandro Martinez. Waa difaac center back. Ninkan waa difaac center back oo Lisandro la yidhaahdo. Laakiin hadda markaad aragtay Camp Nou, xidiga badan baa la xiriirinaya Barcelona oo kale, xidigaha markaasi Kounde oo kale iyo weliba markaasi Pau Torres, xidigo difaacyaa oo hadda markaas xidigo ka fiican ma jiro markaa suuqa kala iibsiga ama xidigaha ugu fiican. Haaland intaad raadinaysaa idinka difaac keensadaba, waayo hadda xidig ciyaari karaya laa dambeed walaa markaasi difaac dhexe, halka Araujo mooyaane xidig kaleo ka roono mustaqbalka lagu dhisi kara malaha. Araujona qaladkii ugu dambeeyay galay waa darkiisa. Garcia iska dhaafkaas, waxa waaye difaac maaha kaas, difaac waa ninku waa lagu soo qalday. Scaleman markaas BK waa duqoobay, iska daa, waa soo shaqaystay. Laakiin xidig ama laba xidig oo difaaca aad bay ugu baahan tahay. Marka Lisandro Martinez iyo kuwan lama yaqaan, iyagu waxay u baahan tihiin idinka xidigo hogaamin karaya oo markaa kooxda meel dheer gaarsiin karaya. Waa suurtagal markaasi naadigu inay xidigahan markaa midkood hesho, Lisandro uu ka mid yahay. Waan arki doonaa. Barcelona waxaa leeyahay waxay sidoo kale u tartamaysaa wiilka caanka ah ee Man City ka tirsan, Riyad Mahrez. PSG baa ku jirta. PSG hadda kor way soo celisay, ogtiin soma? Ninkan baa loo geeyey PSG, wakiiladiisa soo bacaad ku ciyaaraya, albacaadleya ayaa loo geeyey. Saa markii loo fiiriyey, waar waxay tiri PSG kan oo saan u dhuudhuuban oo lugihiisa undishaa ah aniga ma qaadanayay, naga wada. War waxaa la yidhi ninkan undisha maaha, ninkan Mahrez buu noqon doonaa, balaayi baa ka dhici doonto, naga dhaaf. Waar waxay tiri kuwan ani beesa ma ku khasaaranayo, beesada nin aa beesadiisa gubto Allah ku sari tiri, iga tag, iga taga. Waa soo ceerisay marka wakiiladii iyo weliba raggii loo geeyey oo la rabay inay markaa la heshiiyaan, waa soo bursatay. Haba soo bursadaane hadda sheekadii ugu dambeey waxaa leeyahay PSG marka way rabtaa. Dunidu waa kaa, wa tilka alayaamu nudaawiluha. Marka waxaa qof walba maalintiisa ayaa loo ciyaaraya. Ninka haddaa say u shidan tahay PSG Iska diidme iska dhaafay, hadda Barcelona bay kula tartamaysaa. Iyadana caado kale bay qabtaa, meesha Barcelona lagu sheego iyadoo ma laga weynayo. Kubadda cagta Blues Chelsea ayaa leeyahay aad bay u daneyneysaa wiilka caanka ah ee lagu magacaabo Conde. Wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Sevilla. Wiilkan warkiina horena waad ku daawateen in uu ka mid yahay dookhyo dhowra oo naadiga hadda ay ka arrinsanayaan bedelka Rudiger iyo uga dhigan. Christensen baa baxay oo waxaa baxay ninkii kale ee markaasi ah Rudiger. Naadigu waxay doonaysaa bedelkiisa, midna Barca buu aaday, midna Real buu isagu aaday. Kii flop noqonaya iyo kii markaa shub noqonaya iyo kii buluketi noqonaya, intuba wada arki doona. Waqtigii wayu baa noo sheegi doona midkaabaa guuleysanaya iyo midkaabaa markaa ficnaanaya, ma dhihi karan. Labadu waqti waxay aan kuwada xumaa, labadu waqti waxay aan kuwada ficnaa, waqti mid baa ficnaa, waqtina mid baa marka xumaa. Marka naadiga kubadda cagta ee hadda Chelsea waxay u arkeysaa ninkan 68 milyan oo ganiga sterlinka iyagu inay bixin karayaan lacagaha madaxiisa dul saaran, ama markaasi lacagaha 80-ka milyan oo euro ku dhow iyagu inay bixinayaan, isla markaana miiska ay u saari doonaan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas Sevilla. Waan arki doonaa. Warkii ugu dambe waxay leeyihin isku daygaas baa socdo, Chelsea isku dayi doontaa. Marka waan arki doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya aan kusoo xirino waa Declan Rice iyo weliba kooxda kubadda cagta ee City. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan City inay qorsheynayso in xidigan iyo Harry Kane ay isu qaataan. Waa suuragal oo markaasi maya lama dhihi karayo, sababtoo adigu isku day bay sameynaysaa. Waxay rabtaa in iyagu marka xilaareedka dambe ay sii joogaan. Hadda warar kale waxay leeyihiin maadaama Harry Kane markaasi koox kale uu ku biiriyay, weliba iyagu ay helayaan Haaland, waxay markan isku dayi doonaan marka ninkii ahaa Declan Rice 150 milyan, macnaha waa lacagihii Harry Kane ay u mareen ayay markaas sidoo kale u mari doonaan, oo Haaland hadday qaataan Harry Kane maba danaynayaanba, xitaa iskuma dayaan baa leeyahay marka la eego, waayo Haaland bay haystaan. Marka waxa o dhan waxay tilmaamayaan in sidii ay markaasi 150-kii milyan ay Harry Kane ka geyn lahaayeen ay Declan Rice ka geenayaan. Dabcan warkeena waan idiin sheegay, naadiye dhowra ayuu markaasi munaasib ku noqon lahaa, oo keliya maaha naadiga, laakiin naadi kasta uu tago wacdara buu isagu ku sameynaya marka la eego wiilka cajiibka, shubka, mustawa wanaagsan soo bandhigaya, unbelievable-ka marka la eego. Marka waan arki doonaa. Man City marka waxay daraaseynaysaa Declan Rice, weliba xitaa dariiqadii Harry Kane ayay markaasi u mareysaa oo 150 milyan ka geenaysaa. Aad mahadsantihiin. Fadlan waxaan ka codsanaa sii share garaysaa, saaxiibadiina la wadaagtaan. Aad mahadsantihiin. Mar walbana waxaan ka codsanaa inaad sii share garaysaa muuqaaladeena.